Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muxsiniinta kheyrka jecel, walaalaha, saad arkaysaan familkii saddexaad aan joognaa. Saad arkaysaan hoteelkay ku degan, waa ujeediin, maamadu way xanuunsan tahay. Kalkaal isbitaal qaliinay ka martay. Insha Allahu tacaala iyadaa noo sheegi doonto, Ilaah duuraal uu ka noqdo. Kheyrka jecel, saad arkaysaan qoyska saddexaad aan joognaa. Hal qoys $100 aan soo helnay, laba qoys wax uma helin. Maamadan markay sheegatay inay xanuunsan tahay, isbitaal Kalkaal qaliin ay ku martay. Saad arkaysaan maamadan Siiriyaan waa ujeediinaan umalaynaa. Xaanshooyinkan waa Kalkaal Hospital ku yaala magaalada Muqdisho. Saad arkaysaan, insha Allahu tacaala Ilaahay ha caafiyo insha Allah. Wixii dhib iyadaa sheegi doonta. Maamada qaliinaa marya dheeday, nambarkeedana waa kan insha Allahu tacaala.
أختي تتكلم كان هاد إن شاء الله ناكتا هذا أنا ولا هتلا إن شاء الله إذا هتلي تقول لك دحين إن شاء الله تتكلم أنت تشكي مع الناس إن شاء الله، فاهمة؟ تتكلم.
أنا عاملة عملية برجلي ومالي غير الله، عندي بنات واقعات برقبتي، مالي غير الله يساعدنا، ما في غير معين غير ربنا، واللي بيساعدني يعني أهل الخير، الحمد لله، الله يبارك فيهم إن شاء الله، بلكي بيساعدونا ويطلعوا فينا، وكتر الله خيرهم، جزاكم الله كل خير.
إن شاء الله.
وأنا قاعدة يعني بفندق وعم أدفع أجاره كل يوم يعني 10 دولار، وما أنا عم لحق يعني، ويلي الأولاد ويلي الأوتيل ويلي يعني، وعلى الله أحسن الشيء. وأنا رجلي عاملة عملية، ما أقدر أمشي يعني، ماني حسنة أمشي من هلق يعني، شلون منين بدي أجيب أعمل، والله ماني عرفانة، والحمد لله.
أوكي، طيب دحين كم لك دحين إن شاء الله من العملية؟ كم لك دحين؟
صار لي 6 أيام.
ما شاء الله، يعني هاد ما مدان حق عوض عملية هاد 6 bir ka hore loo sameeyey. Afka Soomaaliya xataa yani dhibasku yahay dadkan si ujeediin waa xaaladooda waa xun yahay. Hotel la iska joogaan, dad oo kaalmeynaya malanu kana dad oo Ilaahay ka cabsanaya nahay oo wax mucaawina shirkadaas oo raacna waxaa dhahan dadyaasha turjumaanta oo Soomaali Yamana ku dhashtay dadkan oo soo raac yani isku afaanahay saas oo soo raac muslimiin nahay in la garabsado wax walaalaha muslimiinta asaas lillaah wax lillaah oo Ilaahay dartiisa wixiis isku soo raacna dadkan ala soo caawiya garab ala soo siishay insha Allah si ujeedin. إن شاء الله دحين ما يصير إلا كل خير. تكلمنا مع الناس، إذا أنت تبي تتكلم كلام ثاني قولي لهم إن شاء الله.
الله يبارك فيهم إن شاء الله، يبارك فيكم جاه سيدنا محمد.
إن شاء الله. هذا يعني شغلتنا نحن جينا مع الناس إن شاء الله، كلنا مسلمين، ما يصير إلا كل خير بإذن الله.
الله يبارك يعني حابة يعني إنه أهل الخير كثير، وبس انخلت خربت يعني بيقولوا المثل، بيقولوا بس يعني صار لي شي حوالي شهر هون.
والله يحفظ لك يعني كم لكم دحين هنا دحين في الصومال؟ كم شهر يعني؟
شهر واحد، شهر واحد.
كيف عايشين؟ كيف الوضع معكم إن شاء الله؟
يعني على الله أحسن الشيء.
الله يستر، الحمد لله، كل شيء على الله، الحمد لله.
يعني شو بدنا نعمل؟ ما لنا معين غير ربنا رب العالمين هو المعين.
إن شاء الله Si ujeedin waa
Insha Allahu tacaala saad arkaysaan maamada way xanuunsan tahay, isbitaal Kalkaal saad maqlaysaan insha Allahu tacaala, raqamkeedana waa kan.
الله البلد آمن مستقر يا رب جاه سيدنا محمد.
آمين.
بالأمان يا رب.
Insha
أهل الصومال أهل الخير وأهلنا الثاني بلدنا الثاني.
Yani waxaa dhahaysaa Soomaali beled khayr waa dad oo fiican waa Ilaahay garabkeena Ilaahay ana sii camal iyo wax si oo af Carabi u dhowna anaa Soomaalina u tarjumo insha Allah.
Insha Allahu tacaala maamada waa maqluysiin, Soomaali beled fiican waaye dhahday. Maamada hala soo saacido, maamada Suuriyaan waaye saad arkaysaan. Maanta hoteelkii wadaad Hal bilay joogaan.
Hal bil ay joogaan.
Wadaadaan maanta $100 soo helnay, nambarkii markuu soo wacay asoo $450 lagu leeyahay. Laba qoys kalaan ku aragnay anagoo wax wadanin, waxay dhaheen kaliib naga qaada, walaalaha kale muxsiniinta hala tuso insha Allahu tacaala. Raqamkeedana waa kan maamada, qof walba uga la soo xiriiri karaa. Haddana waa kana insha Allahu tacaala, waxay martay qalitaanay martay, hala soo saacido, hala soo caawiyo. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Walaalayaal, Ilaahay dartiisaan ku soo caawin. Waa ujeediin maanta wadankeeda haday joogi leedsaan ma ahaan leen maamada insha Allah. Kursiga taa way ma fadhiisan karto, sariirtay saaran tahay, hotel ay degan tahay, daawooyina ku socdaan saad arkaysaan. Walaalaha kheyrka jecel, isbitaal Kalkaal ay ka soo baxday insha Allahu tacaala. Maamada hala soo saacido, inta kale taa walaalaha kale dadkii la gaarsiin kara hala gaarsiiyo kheyrkaas insha Allah. Xaanshooyinkana waa ujeediin insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo booqanay walaalo Siiriyaan ah. Wadaad waxaa loo keenay $100, laba wadaad iyo maamadan insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa wax ka sugayna waxay yihiin dadka walaalaheena oo samafalayaasha ah oo wanaagga jecel insha Allah. Maamadan khaliin ay martay insha Allah biidnillahi kariim, Ilaahay ha caafiyo. Walaalaha kale ayagana dhibaataysan, ayagana dhibka Allah ka qaado biidnillahi kariim. Aan soo caawino gabadhan walaasheena ah oo Siiriyaanka ah oo walaasheena muslimka ah, aqul muslim. Ilaahay wuxuu yidhi halis caawiyo. Marka insha Allah aan caawino insha Allah walaasheena Soomaaliyeed. Inta aragtana insha Allah oo Suuriyaankana, inta aragta walaalaha khayrka jecel oo aragtana, waxaan idinka codsanaynaa inaad sii share gareysaan videogan siday ku arkaan walaalaha kale oo samafalaha oo khayrka jecel insha Allah. Haddana waxaan ku wareejinaynaa walaalkeen Mustafa.
Insha Allahu tacaala, watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Walaalayaal, Ilaahay dartiisa aan usoo caawino maamadan Suuryaanka ah. Waa ujeediin, qof xanuunsan waa, hoteelkii qarashaa laga rabaa. Yariistaas idaa dhashay waa ujeediin aan umalaynaa. Maamada garabay noogu baahan tahay maanta, anaga noo baahan tahay maanta. Suuriya haddaan joogi lahayn wayna saacidi lahaayeen. Maanta waa inaan saacidnaa insha Allahu tacaala, waqtigeena u gelinaa. Qofkaan awoodina taa hasi shargaray insha Allahu tacaala. Khayrka waa in loo degdegaa. Dad walaalo ah waa, garabkooda maanta waa inaan istaagnaa. Maanta wiil weyn garabkeeda taagan ma lahan, garabkooda anaga waa inaan istaagnaa. Almuslim aqulmuslim insha Allahu tacaala. Ilaahay dartiisa aan usoo caawino maamada. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Walaalayaal, waa ujeediinaan umalaynaa, qof xanuunsan waaye, qof walaal ah. Maanta $100 aan usoo helnay. Qoyskan saddexaad haddaasaa noo keenay, qoys kale waa aragteen aan umalaynaa, waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Ilaahay dartiisa aan usoo caawino. Adduunkan wax laga qaadayo ma lahan. Maanta martii inuu yihiin waa inaan madaxa aan saaranaa. Maanta Suuriya haddaan joogi lahayn wayna caawin lahayeen, wayna saacidi lahayeen. Jazaaka Allahu khayran. Isbitaalaa qarash ka rabo, hoteelaa qarash ka rabo. Ilaahay dartiis garabkeeda ha usoo istaagna maamada. Ujeedaa cunugtaas yaray wadataa. Ilaahay idinkiisa idin keenaan insha Allah. Walaalaha khayrka jecel waxaan leeyahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, walaalayaal, khayrkaas aan usoo degdegna insha Allah. Faataxdana ha u marno Ilaahay inuu caafiyo Ilaahay idinkiisa. Allahu yashfiik min kulli daa yudiiku min kulli nafsin aw caynin xaasidin. Allahu yashfiik. Allahuma raba annaas adhab alba's washfi anta shaaf, laa shifaa'un illa shifaa, shifaa Allah yuqadiru saqam. Allahu yashfiik min kulli daa yudiiku min kulli nafsin aw caynin xaasidin. Allahu yashfiik. Ilaahu culays ka qaad, Ilaahu inta jiran Ilaahu jirada ka qaad, Ilaahu inta dhibaataysan, Ilaahu wadamada musiibada ku dhaca Ilaahu musiibada ka qaad. Rabbi raxmaano, dadkan walaalayna hana soo garab istaagno insha Allahu tacaala. Maanta waxay noogu baahan duco, noogu baahan garabkooda inaan soo istaagno. Waa hotel ay degan yihiin, qarashaa ku soco, daawo qarashaa ku socoto. Walaalayaal, Ilaahay dartiisa aan soo caawin insha Allah. Ilaahay ha caafiyo, idan caafimaad kheyr qabo. Qofka naftirkiisa walaalkaaga maanta dhinaciisa markaad soo istaagtid, qalbigiisa wuu arwaaxa, waa qofka walaaltinimadaada u arkaa insha Allahu tacaala. Faataxdana ha u marno Ilaahay idana inuu ka qaado insha Allahu tacaala. Bismi Illahi arraxmaan arraxiim. صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم ارحمني بالقرآن وجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوتنا آناء الليل وأطراف النهار وجعله لي حجة يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دين إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيته يا رب. إلهي أنت جرن جرتك قاد، إلهي أنت dhibaataysan Ilaahay caafimaad taam, Ilaahay iyaga niidooda dhis, Ilaahay walaalihii isgarabsada Ilaahay hanaga dhigo insha Allahu taala. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Sala Allahu calaa nabiyina. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.